Wiilkan iyo gabadhan hooyadood markay wacday ay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan arrin ila soo gudboonaatay inaan idin soo gudbiyo." Ma joogaan ilaa Kanaday jiraan. Markay kaamirada ay tiri, waxay dhaheen, "Hooyo, maxaa darnaay oo noo sheegi rabtaa?" Waxay tiri, "Waxaa isoo doontay odaygan dariskiina. Saa ogtihiin, odayga xaaskiisa way dhimatay, sida anoo kale waa aabihiin iga dhintay. Anigana waxaan ahay keli, asagana waa keli, kelina waa karaahiyo. Marka waxaan go'aansaday inaan guursado." Ilmihii maxay jawaab siiyeen? Bal qisadanoo bilaaw ilaa dhammaad aan dhegeysan, insha Allah. Nakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idin wadnaa maama la dhahayo Maama Khadiija. Maama Khadiija waxay tiri, sideedaba anoo yar oo 15 jir ah ayaan guursaday. Aabbahay ayuu iga soo doontay ninkaanay tiri, reerkiisii asagaba waa laygu daray, anna ma diidin, waa guursaday. Ninkayga waxay tiri waxay igama haleyn jirin, waa isqabnay tiri muddo. Markaan isqabnay tiri, waxaan isku ilaahay alxamdulilah, waxaan isku dhalnay tiri gabar iyo wiil. Gabadheydii waxay jirtay tiri 10 sano, wiilkaygu wuxuu jiray 8 sano. Markay ajasha u imaanays aabahood oo dhimanaya. Markuu saas ku dhintay tiri aabahood, ilmihii waxay noqotay inaa aniga hooyay aabbo noqdo. Ilmihaygii ayaan daba dhigtay. Waalidkay waxay dhaheen tiri, "Weli waa yar tahay, guurso." Laakiin aniga kama ogolaan inaan u keeno nin, maxaa yeele waxaan diidaya ilmahayga inay cariiri galaan. Saas darteed ayaan iska dhaafay, waana yaraya tiri. Ilmahaygii ayaan la tacaalay tiri, labadoodaba waxay noqdeen dad fiican, alxamdulilah. Iskuulkay dhameeyeen, jaamacaday dhigteen. Jaamacad markay dhameeyeen, gabadheydii ayaa waxaa soo baxday shaqo Canada ah. Canada ayay gabadhi u guurtay, ilaa waa qof weyn, dhowr 20 sano jiro. Wiilkii ayay waxay tiri iyo hooyadii waxayna dhahday tiri, "Soo baxa adiyo walaalkay, hooyo, soo guura iyo imaada." Aniga waxaan dhahay tiri, "Uma socdo dhulgaaleed, halkaanaan joogaa, meesheedii iigu ogaada." Wiilkii waa tagay, walaashiisu aaday. Muddo waxay noqotay cariiri, waxay dareentay keli keli karaahiye waay. Ayadoo sidii ku joogto oo ilmaheeda taleefonka ayada ku raadinayso, xataa qof soo raadinaysa jirin, ee yaaban tahay, ee kaligeed sii baxdaa soo gashaa, ayaa waxaa arkay maalin maalmaha ka mid ah oday deriskeeda kasoo horjeeda. Odaygii ayaa wuxuu yiri, "Waxaan rabaa, Khadiijoy, maanta inaan kula hadlo, arrinaan kaa leeh." Waxay tiri, "Muxuu? Ii sheeg." Markaasuu yiri, "Halkaan ku wada hadleyna, jardiinka banaanka u socotaa moo ah, jardiinka wada fadhiisano." Way soo raaceen odaygii, jardiinka hor fadhiisteen. Markaasuu wuxuu yiri, "Khadiijoy, waan ogahay adigana keliyaa taa, ana keliyaan ah, kelina waa karaahiyo. Aniga," wuxuu yiri, "waxaan qabaa saddex ciyaal, laba wiil iyo gabar. Gabadheedu waa xaamilo, cunugeerna waa haysataa. Iyadoo xaamilo ayaa maalin walbo ii timaada, cunugee idoo wadato, gurigay ii nadiifisaa, cuntaday ii karisaa, maalin walbo ay hortaagan tahay. Cariiriyaan dareemaa inaan gabadheeda ku ahay, maxaa yeele reerkeeda ay maalin walba kasoo baxayso." Marka wuxuu yiri, "Waxaan rabaa," uu yiri, "qof aan isu heshano ee ana igu heshato, ana aan wesho sidaadoo kale. Waxaan rabaa," uu yiri, "hadalkan adaan ku wadaaho, adiga aan naftirkeyga aan rabaa inaan isu heshano, isguursano, guur xalaal ayaan doonayaa." Waxay ku tiri, "Bal arrintaa waa igu kadisay, anoo ilmahaygaan lasoo hadlayaa, adna ilmahaaga lasoo hadal, ilmaha ra'yigooda aan fiirino, kadib ayaan isugu imaanaynaa ra'yigeena." Waayuu yiri. Soo baxday. Markay maalmo joogtay Maama Khadiijo waa u fikirtay, waa u fikirtay, waa u fikirtay. Maamada sii sheegaysan waxay tiri, "Aniga ma weyne, 45 sanaan jiraa, laano 50 sano maba gaarinba. Ilmahaygaan u go'ay tiri inaan nin guursan. Haddana ilmihii aan u go'ay tiri waa weynaadeen, duurkooda ay kala raaceen, kaligayaan ahay. Waxaan go'aansaday tiri odaygaan inaan guursado, laakiin ra'yiga ilmahayga inaan usoo jeediyo." Ilmahaygaan wacay tiri, waxaan ku dhahay tiri, "Hooyo, maanta waxaan idiin soo wacay inaan arrin inaan kaga hadlo." Waxay dhaheen, "Haye hooyo, maxaa rabtaa inaan noo sheegtid? Noo sheeg." Waxay tiri, "Waxaan rabaa odayga dariskayga iga soo horjeesa, ogtiin, isagana keli waaye, anna keliyaan ahay. Caruur oo qabaa sideedoo kale, laakiin caruurtiis lama noola, xaaskiisina way ka dhimatay sidii aabihiina iga dhintay oo kale. Aniga laakiin aniga idinkoo yaryar oo iga dhintay waa guursan kari. Waxaan guurka u diiday idinka dartiin waa. Marka hadda maadaama aad duurka kala marteen, aad qof ila deganba ay jirin, waxaan go'aansaday in aan guursado. Say inala tahay ininka?" Gabadhii iyo wiilkii su-aasha jawaabta ay siiyeen waxay tahay, gabadhi waxay tiri, "Bataatan ma guursanaysid, sidaada ku joogi." Wiilkan wuxuu yiri, "Xaajiyo Khadiija, wax kaloo aad samaysay maa weys, adoo cimrigan ku jirto maaleedan inaan guursana yaana mar dambe kugu maqlay, maanta waa ku maqlay. Tan labaadna, odaygan kaasoo horjeeda, bataatan ma gurigaana aad degan tahay, waa inaad Ka wareegtaa, xaafad kale aad gadataa, guri ka gadataa, gurigan gurigaas ku wareejisaa, kana tagtaa bataatan. Haddaa isku daydid inaad guursatid, ogow annaga namaba dhalinbo, macsalaama, dayra naga tahay agteena. Mar dambeete hooyan qabnaa xataa ma soo dheheyno. Maama Khadiija waxay tiri, ninka guur xalaal isoo weydiistay waxaaba iiga xanuun badanay tiri kelmadda ilmahaygay dhaheen. Maxaa yeelay tiri, kama filinayn ilmahayga maanta inay dhahayaan waa ku dayrinay hooyadeen matid, ogow haddaad ninka guursatid, cimrigaa maa ninka guursanay, xaq malihimiyaa inaan guursado? Runtii xaqay leedahay inay guursato. Waxay tiri, aniga waxaaba iiga xanuun badanay tiri wax walbo ilmahayga dhibka aan usoo maray, inta shaqeeyo, ayaga tarbiyeeyo, daba taagnaado, iskuulkoodii, xanaanadoodii, iskuulkoodii, jaamacadoodii, intaas aan daba taagnaa, u guur waayo, heer ay gaaraan, jaamacado dhameeyaan, ay dibadaha aadaan, kadibna gadaal iisoo fiirin. Maanan xaq u lahayn inaan guursado? Inay kelmaddaas igula dhahaan aniga ma u qalmaa? Xaq man u lehay? Waa maya. Waxay tiri, marka aniga wax aan sameeyo aan ka sugayay, gurigaan isku xiray. 3 maalmood anigu guriga ku jiray tiri, ayaa maalintii afaraad waxaa iisoo garaacay odaygii dariska ahaay oo raba inuu guursado. Wuxuu yiri, maxaa dhacay Khadiija? Waa ku sugaayey, waxaan kaa sugaayey inay iisoo jawaabtid, jawaabna kaama haayo. Waxay tiri, aniga ilmahaaga adiga maxay ku jireen? Maku ogolaadeen soo ku diideen? Wuxuu yiri, ilmahayga waa ii ogolaadeen, weliba waxay dhaheen waa u duceynaynaa eedadan ku ogolaatay inay ku guursato, waa u duceynaynaa, waana ku garabgelaynaa, wax allaale waxaa u baahan tahay diyaaraan kulana, haddaad maanta hesho wehel aad u heshatid, ilaan annaga waa kaa kala guurnay, xaqaad ma u leedahay ya, waan u duceynaynaa, guurso. Ayay ogolaadeen. Aniga waxay tiri, ilmahayga way i diideen, weliba waxay dhaheen haddaad guursatid hana soo sheeganin, sidaadaba habana soo sheeganbo, na nabadgeli. Marka wuxuu yiri odaygii, adiga ma aadan dhalin, ayaga kuma aan dhalin, adiga aa dhashay, go-aankana adaa iskale, laano adiga waalidkaa tahay, ayagan wiilkii waa, ayaga kuma tali karaan, go-aanka adaa iskale. Haddaa ay ogolaatid ahlan wasahlan, haddaa i diidid ahlan wasahlan. Waxay tiri, bal waa u fikiraa fikrad. Markaas wuxuu yiri, haddii ay gurigooda xataa, ani gurigooda ma ogoleen yiri inaan ku guursado, haddii ay gurigooda xataa yacni ku rabin, gurigooda ku wareeji, gurigeygaan isla degaynaa, noloshana inta dhiman waa isku dhamaysanaynaa. Waxay tiri, bal waa kasoo fikira okaadi. Waxay tiri, ilaa la'aana waa ka fikiraa, maxaan sameeyaa? Oo ma guursadaa odayan oo xalaasha igu rabo oo kelinimadan kaga baxayo, ma weheshadaa, mase ilmaheygii oo ideeriyeen oo dhaheen haddaad guursatid waa ku dayrin, hadalkoodii maqlaaho waa iska dhaafaa oo nolosheyda saana ku dhamaystaa? Koley aniga ra'yiga haddaan ku darsan lahay, waxaan dhihi lahay, Maama Khadiijo, guurso, iyaga kuma dhalan, adaa dhaleen. Haddaba way kaa tageen, hadday ku deeriyaan haddaba kulama joogaan oo kuma haayaan. Ilmafruud waxay ahayd in hooyadan ay la joogaan, ay shaqo wadankooda ka raadsadaan. Ayaga waa ka dibad jeclaysanoo dibaday aadeen. Hadday ay nolosheeda welina 45 jir tahay, ay rabto nolosheeda inay guursato, ee maanta qof 70 jir, 80 jir aysan ahayn, ay rabto inay guursato, yacni kelinimadan ay kaga baxdo, nin xalaal ku guursanayana ay heshay, alxamdulilah, iska guursanayso, maxaa loogu diida? Teeda kale, waalidka marka uu adiga ku go'o oo ku guur waayo oo adiga ku koriyo oo 20 jir kaa dhigo, maxaa loogu diida? Siibo hooyada. Aabbaha hadduu hooyada 90 jir noqdo xataa, aabba waa guursana hadii la garbaha laga galaa, dhaqaalaa la siina. Laakiin hooyada markay tiraa waa guursana, xaq ma laha miyaa iyada? Hooyada xaqay leedahay. Hooyada hooyaa weliba hurto, nafta u hurto oo ilmaheeda tiraahdo nin ma soo dhexgelinayo, ma guursanayo, ilmaheyga inta nin iga maanta ilxun iga fiiri lahay, ilmaheyga may uma ogoli. Marka haddii hooyadii ay ku go'day, ee guurka dhan kuu diiday, maxay ahaatoole iska daysay, ee ilaa ay kaa koriso, ee jaamacadda ay ka dhimaystay, ee gacantaada wax kaaga qabato, ee kala sooftaan, ilmafruud waxaa ah inaad tiraahdid, waalidkaygiyow, maa rabtaa inaad guursatid? Haa, baaraka Allah fiik, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay kheyrka kula kulmiyo, waa guursan kartaa, xaqaad u leedahay, maadaama annaga aan noo go'day, guurso, noloshaada inta kugu dhima adaa xor ah, guurso. Waalidka la xukumayo laleeyahay ma guursan karta, siiba hooyooyinka, waay sabab qalada waa arkaa, taas wax fiicanna maaha.
Waalidka sidiisaba, siiba hooyada, hooyo haddii inta kusoo, maasha Allah, hooyo oo inta guur ku dhaaftay waaba hal iyo dhif baan leh, sababtoo hooyooyinka badanaa iyagoo ilmahooda yar yar ayba nin kala guursadaanba. Imbeesha ilmaha yaryar guursana waxaa loo leeyahay waxay tahay haddii ilmaha kugu kora maba ogolaanayo, waa saan oo kaleeto, qisadaan oo kale ilana wayba diidaan. Islaanta hadda waxayba taagan tahay maskiinta, yani haddii ilmahaygii deereen diideen, xaggee ee iyo il eh nolosheedii waxay anaani waay, naftooda maa naf kale ma jeclaan noloshooda. Nolosha waxay kusoo kobeen kaligaa nolow, maadaama anaga kaa kala guurnay ee adduunkeen raacnay ee arla qurba qurba aan aadnay, adig kaligaa nolow, kali karaahiye waay. Adiga haddaad kugu soo tiri tacbeeshay oo kugu korisay oo kugu rafaaday oo jaamacad ku gaarsiisay oo baxday oo gacantaad ku qabatay, ma ahan inaad waalidka oo aad geliso xukuntid, qalad waay. Teeda kaleeta ani waa soo tumanaa ma aysan dhihin waalidkan wax qaladaan sameynaa, ma aysan guur xalaalaan kala hay tiri. Marka ma ahan inaad diido. Waajibka waxa waaye in la yiraahdo: "Hooyo, ma guursanay?" "Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah." Maadaama annaga noo go'day, hooyo, annagana waxa uu garab qabanayna wixii garabkaaga eh, bal guurso. Si go-aankaaga ma yahay? Haa. Admay kaa soo go'da? Haa. Ma jeclaysano? Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama annagana ogeysiisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr hooyo. Intaadna soo korisoo noo soo rafaateen, jazaaka Allahu khayr hooyo, hortaada khayr Allah dhig. Meeshay ka dhiilaan waxay dhaheenba annaga dayraa naga tahay, hana soo sheegay, nooma dhalinba. Waaba qalbi xanuun aan caadiyayn mistireen, waa qalad. Hala daayo waalidka, xorriyadiisa ha loo daayo. Hadduu ku koriyo, kugu rafaadayo oo kaasoo dhiga 20 jir gacantiisa wax qabatay, maahan inaa xakuntid. Daaya oo nolosha qofka meesha horeba asaa yaqaana, waa qof weyne, guur xalaala gala hadduu ku yiri, hala daayo. Billahi caleyk, see waay? Qalad waay. Qofka noloshiisa xur asaa u ah. Adigoo noloshaa laguma waa baxeena. Gabadhiyaa baxday, waxay tiri Kanada aada. Wiilkiyaa baxay, wuxuu yiri hooye walaasheen ka daba aada, Kanada aada. Okay, ayada nolosheeda maxaa? Waa guursana haddii tiri, maxaa qaladaasoo bina may tiri? Mase waxay tiri meeshii oo lagu niikinaya baararkan gala? Waa maya, waa guursanahay tiri. Nolosha cariri waaye, keli karaahiye waaye, odagaan isna keli waaye, isguursanayna, noloshaa isku darsanayna, ceeb male. Waa maya dheheen, taasna xaraam waaye. Qisadii maanta intaasay ku egtaa, insha Allah. Xoogaa waa iska xanaaqa, raali noqdaya. Qisada maanta intaasay ku egtaa, insha Allah. Qisadan qisaya xigto waxaan idinkaga tagay caafimaad, bashbash, barwaaqo. Subscribe iyo share iyo like-tana hanaga iloobina, insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara. Maxay ahayd toole, haddaad nagu cusub tahayn gambaleelka furo, sidii qasi walba aan soo geliyo ay kuu soo gaarto. Asalaamu calaykum.